Arrinkaas waa arrinkii aa ogeydeen haddaa mediaha tihiin, cid kastaana ay ogeyd. Jabuuti baa lagu qabtay laba jeer, halkan waxaa lagu qabtay, Cayna baa lagu qabtay, Hargeysaa lagu qabtay. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud iyo dowladdii Khaatumo oo uu hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh ayaa wada qabtay. Arrintaas fulinteedii ayaa loo baahnaa in dowladda maanta Muuse Biixi ay fuliso. Haddii ay arrintaa fulin weydo, waxay noqonaysaa arrin kale oo dalka ku dhacda, weli dalkii inaanu wada socon oo aanu isla haysan. Marka waxa weye laba institution oo jira bay ahaayeen, waana la ysla qaatay. Dee heshiiska sidaasee dowladdii ka horreysay dowladda Muuse ay isla garatay, waa in Muusena uu qaato ayay ahayd oo ay siday tahay u qaato. Laakiin xumxum baa jirta. Cali Khaliifna wuu hadlay maalmihii ugu dambeysay, golihiisii baarlamaanka ee Khaatumo wuxuu isugu keenay Laascaanood, dabeetana way shireen, wuxuuna u sheegay in dagaalkaa xitaa halkaa ka socda meesha la yidhaahdo Tukaraq, in dagaalkaa aan waxba looga sheegin oo aanay xukuumadda maanta Somaliland aanay la socodsiin oo aanay waxba kala socon, wixii uu wadayna in weli uu madaxweynuhu hor taagan yahay oo aanay dhammaan. Marka waxaanu odhan lahayn, si arrimaha dalku u soo afjarmaan oo ay u noqoto wadaag Khaatumo State, dee iyagoo aabaa lala qaatay waxe Khaatumo in la dhammeeyo oo uu madaxweynuhu dhammeeyo oo uu sameeyo dulqaad fara badan. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa iman karta in haddana xaggaa loo boodo oo Somaliland ay kala qoqobnaato weli oo aanay ahayn Somaliland isku dhan inay noqon weydo ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed, inta aan ka warhayo, Cali Khaliif wuu imanaya, wuu soo socdaa, madaxweyne Khaatumo wuu soo socdaa, wuxuu soo socdaa halkan. Arrinka uu doonaya inuu qaadaan waxa weeye afka madaxweynaha inuu ka qaado, inuu wixii ama madaxweynihii uu ogolaado ama uu diido Muuse Biixi Cabdi ayuu sugaya. Marka waxa weeye arrintaa in la soo dhoweeyo oo dulqaad fara badan la sameeyo, siday xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan.